Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka caalamka ugu waaweyn oo aad daawan doontaana. Waxaa ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay kaga warameen dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqalaha xukuumadda Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay tirakoobka shaqaalaha gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka oo shalay xilka qaadis ay ku sameeyeen xubno ka tirsan guddigaasi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga warramay xilka qaadista lagu sameeyey. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shir jaraa'id uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka warbixiyey kulamo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ay ku lahaayeen xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan doorashada kuraasta baarlamanka waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo la shaaciyey. Waa 12-ka bisha Januari sanadka 2019. Warka caalamka waxa uu si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Maxamed Soomane ayaa idiin waramaya. Aan ku bilaabo ee sida hordhaca warka aad ku daawateen. Magaalada Hargeysa waxaa maanta kulan ku yeeshay xubnaha golaha guurtida ee Somaliland, iyagoo kaga wada hadlay kulankoodaasi ama diiradda ku saarayey doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland oo dib u dhac uu ku yimid. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa kasoo waramay Hargeysa.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu warqad u gudbiyey golaha guurtida Somaliland uu kaga dalbanayo inay muddo kordhin u sameeyaan golaha wakiilada, ayaa fadhi aan caadi ahayn waxaa la iskugu yeedhay golaha guurtida Somaliland. Fadhigaasi aan caadiga ahayn oo maanta uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku wargeliyey xildhibaanada golaha guurtida inaanay weli dhammaystirnayn sababihii lagu kordhin lahaa muddo kordhinta, islamarkaana berri loo ballamay fadhi kale oo aan caadi ahayn oo lagu sameeyo muddo kordhin, iyagoona xisbiyada Somaliland ay isku waafaqsan yihiin in doorashada la qabto dhammaadka sanadka 2019, balse lagu kala aragti duwan yahay cidda doorashadaasi qabanaysa, oo xisbiyada UCID iyo weliba Kulmiye ay doonayaan inay qabtaan komishankan hadda jooga, halka xisbiga mucaaradkee Wadanina aanu doonaynin in ay komishankani qabtaan islamarkaana la kala diro. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, oo ku wargelinaya xildhibaanada in fadhigaasi aan caadiga ahayn berri loo ballamo ayaa waxa uu yidhi:
Aad baa u timaadeen, aad baa ugu mahadsantiin. Waxaan jeclahay inaynu shirkeenna berri ka dhiganno, sababtoo ah waxoogaa baa qabyo ah, ma aha xaggeena xaggiina waxbaa qabyo ah, waa caddaysanaynaaye. Berrito haddii aan la yidhaaho idinkoo raalli ah, qabyadu xagga wixii laydin hor keeni lahaa weeye, waa inoo berrito iyo waktiga waktigiisa. Aad ba u mahadsanta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shir jaraa'id uu maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka ayaa waxa uu kaga warbixiyey xilka qaadis ay xubno ka tirsan guddigaasi ay maalintii shalayta ku sameeyeen, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Sakariye Maxamuud Timcade.
Sayid Cali Sheekh Maxamed oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho. Waxuu ka hadlay xilka qaadis uu sheegay in shalay xubno ka tirsan guddigaasi ay ku sameeyeen, waxaana uu warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha sababay khilaafkan guddiga ka dhex bilowday.
Sida aada la socotaan, xubnaha guddiga waxaa ansixiyey golaha shacabka oo xubin kasta oo guddiga ka mid ah goonideed ugu codeysay, baarlamaanka ugu codeeyey, si la mid ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi si la mid ah oo ka sii horeysay ay u ansixiyeen golaha wasiirada soona soo xulistiisa wasaaradda arrimaha gudahana ay ka shaqaysay una gudbisay golaha wasiirada.
Isla marka isla wasaaradda oo qabashada araajida iyo gudbinta golaha wasiirada waajibaadkeedu ahayd, intaas oo marxaladood xubin guddi la soo mariyey ayaa guddoomiyaha guddiga iyada oo ku qarinaysa fashilka ay dhex fadhido iyo ceebaha badan ee ka soo baxay inay ku qariso go'aanka sharci darrada ah kuna dhisan dulmiga. Sida aada la socotaan, guddiga waxa uu hadda jiraa jirsaday muddo 3 sano iyo maaragtay dheeraad, waxaana loo igmaday inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah kuna dhisan cadaalad oo eexla-aan ah. Ee looma dhisin guddigan inuu maaragtay shakhsiyad danihiisa gaarka ah ku fushado iyo ulajeedooyin oo fogfog oo iyada u gaar ah ay maaragtay u adeegsan rabto, iyadoo aan loo turin waajibaadka la inoo dhisay iyo dhaartii aan u soo marnay fulinta waajibaadkaas. Anigu mabdi'iyan waxaan aaminsanahay danta guud inay ka horeyso midda gaarka ah, waxaana xilka iyo xubinnimada igala weyn danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa in haddii ummadda Soomaaliyeed wax u hagaagaan, aniguna ii hagaageen. Sidaa darteed hoggaanka iyo xubnaha guddiga ee ummadda Soomaaliyeed doorashadu ka sugayaan waa kuwaas. Waxaana hubaal ah haddii maanta xal laga gaari waayo in dalku ay iyo dadkaba dhibaato horle ay horseedi doonaan. Ugu dambeyn, waxaan marnaba aqbali karin oona raallina ka noqonaynin, raallina ka noqon karin warqadda xambaarsan go'aanka dulmiga iyo sharci darrada ku dhisan. Waxaan ku qanacsanahay ama aan ku qancayaa in baarlamaanka federaalka hortiisa ku caddeeyo wax kasta oo ka jira maamulka guddiga dhexdiisa.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu warbaahinta kaga warbixiyey kulamo dhowrkii cishe lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ay ku lahaayeen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xamde Xaaji Oktoobar ayaa kasoo warantay Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey wadahadaladii muddooyinkii u dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, wuxuuna ka hadlay wadahadaladaasi iyo halkii ay ku dambeeyeen.
Nimankii haddana Wadani mala waxay islaan ogolaan maayo Muuso waa diideen. Haddaba weli maynu kala tenayaan la hadli maanan hadal inaga joojiye. De waa kii hadlay Xuseen Ciid, wuxuu doona ku hadlay, annagana aflagaadeeyeen. Katraa wuu qaldantay marka waa qaldantay kan wuxuu ku leeyahay waa noo soo tashateen iyagoo ma reer ahaan noo eegaya weliba Wadani Kulmiye kan markaa xusbigu waqtigu xusbigu waxa weeye qof xusbigu wuxuu leeyahay mowqif. Intaasaan soo jirna xusbigu mar kasta wixii danta qaaranta aanu saarna. Haddaba waxaan marka leeyahay shacbiga reer Soomaaliya, waxaan leeyahay war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho. War wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna, yacni mushaar qaata oo cashuurta la iska soo qaada qaata oo wax alle wax aynoo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiyin, miyaa loo daneeya mise dalkaa loo daneeya? Waxaan leenahay adeerayaal, maanta dalka iyo dalka laga naxo. Doorashadaa qofta diida maanta ee ishortaagaa waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaaray nagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin way isku xidhan yihiin.
Geesta kale waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe ugu baaqay golaha guurtida ee Somaliland in muddo kordhinta ay samaynayaan ee ay u samaynayaan golaha wakiilada ee Somaliland ku saleeyaan heshiiskii ay wada galeen labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID.
Codsanayaa guurtida, weligeeda guurtaa lagu baxsan jiray. Maxaa Soomaaliyana dhaafiyey? Waxayna dhaafiyeen ka fiicnay guurti bay ahayd. Guurtida maanta waxaan leenahay xilkiina qaata, kala doorta 82-kaa baarlamentarianka ah een sharci ku fadhiyin ee halkaa iska fadhiya, meelihii laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan.
Iyo meeyarada gudaafadaha ina dhex fadhiisay ummadda ina leeyahay, war waxaan maxay maana dowlad hoos lahayn, ha laga tashado. Warqadda la qoray kuma jiraan magaranaysaa wakiila iyagu meelay ka jirtaa loo kordhiyo oo beenbeen la cuskadaa maba jirto, deegaanka ma jirto. Kuwana waa sharci daro, laakiin sharci darro aynu sharciyeysanaa weeye, sunnihii horun baa la maraya. Laakiin waxaan abiil u diraynaa, aan ka codsanayaa guurtida, shacbigu khatiyaan buu ka taagan yahay. 82 meel iska fadhiya iyo doorasho dib u dhacaysa ummaddana ku socon mayso.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Aad bay umahadsan tahay horyaha iyaga Xamde Xaaji Oktoobar oo warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa maanta xarunta Fiisha Guwerno ee magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqalaha xukuumadda Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay diiwaangelinta shaqalaha iyo tirakoobkooda. Waryaha iyaga Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Kulankan oo uu ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ayay wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay isla soo qaadeen in shaqaalaha gobolka Banaadir la diiwaan geliyo tirada iyo tayada, iyadoona la siinayo idhikaarka shaqaalaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa faahfaahiyey kulanka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay ka wada hadleen arrimaha shaqaalaha gobolka Banaadir.
Waxaan wasiirka wada yeelanay shir dheer oga wada hadlaynay sidii xiriirkii wada shaqaynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ba uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha shaqa abuurka, gaar ahaan dhallinyarada, iyo sidii dowladda federaalku inooga saacidi lahayd nidaamkan hagaajinta shaqaalaha oo aan in muddo ahba soo wadnay. Nidaamkan faraka qaadista aad arkayseen iyo diiwaangelinta muddada socotay, marka lasoo gebagabeeyo waxaa noo caddaan doonto shaqaalaha noo jooga ma yihiin shaqaalihii rasmiga ahaa, ma ka tirsan yihiin hay-ado kale. Waa la socotaana horaa loo bilaabay in aan qof shaksi ah hay-ado kala duwan uusan ka diiwaan gashanaan karin, lacagna ka qaadan karin, si dadka kale ay fursad u helaan shaqa abuurna loogu sameeyo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa ka hadlay tirakoobka iyo qorshaha lagu diiwaangelinayo shaqaalaha gobolka.
Diiwaangelinta shaqaalaha gobolka, dabcan shaqaalaha gobolku waa shaqaale gobolka u gaara, iyaga ayaa maamulkeeda iyo maareyntooda ka mas-uula, laakiin guud ahaan in la waafajiyo barnaamijyada dowladdana ay waddo ee ku cadcad tubaha sida aad warta uga haysaan dowladu wanaagga, iyo in shaqaaluhuna ay xuquuqdooda helaan, sida ra'iisul wasaaruhu uu ka dhawaajiyey khudbad uu ka jeedinayay ee shirkii shaqaalaha rayidka aan u qabannay sanad iyo siyaado ka hor, in qofka dowladda u shaqeeyaana uu xuquuqdiisa helo, qofkana ay dowladdu xuquuqdii ka hesho oo uu soo shaqo tago. Waxaynu ognahay gobolka Banaadir in uu leeyahay shaqaale ballaadhan oo siyaabo kala duwan ugu adeega bulshada ballaadhan ee ku nool magaala madaxda dalka Soomaaliya, ilaa 3 milyan lagu qiyaaso. Had iyo habeen bay shaqaynayaan iyaga oo mataqaanaa marka roob do'o ilaa saqbarhka roob guraya baad arkaysaa, biyihii ka dhuraya waddooyinka, siyaabo kala duwan iyadoo bulshada ugu adeegaya baad arkaysaa. In markaa qof walba loo sameeyo ID card iyo nidaam iyo far laga qaado oo xuquuqdiisa uu saa ku helo, wixii mugdi mugdiya ee soo geli karana meesha laga bixiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Bisha Cas ee ka howlgasha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa ay ku wareejisay qalab isugu jira agab caafimaad iyo daawooyin lagu wareejiyay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan lagu wareejinayay qalabka iskugu jira dawooyinka iyo qalabka caafimaad ayaa lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Bisha Cas ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo xubnaha u qaabilsan hay-adaasi Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Siciid Saalax Faarax oo ah madaxa hay-adda Bisha Cas ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Somaliland.
Iyo Xaarisa Darwiish oo ka socday hay-adda Bisha Cas ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta fadhigeedu yahay.
Runtii farxad bay noon tahay iyo sharaf maanta inaanu ku wareejinno qalabkan oo ka kooban. Barnaamijkan maaha qalabkan oo keliya, waa barnaamij package oo isku xidhan. Waxaanu ku wareejinaynaa dhakhtarka Hargeysa qalabkan oo noocyo kala duwana oo isugu jira qalabkii dhegaha, qalabkii indhaha, kuwii qalliinka, kuwii umulaha, kombiyuutarro ilaa iyagana lagu shaqeynayo xafiisyada cisbitaalka. Dhammaan qalabyadaasoo dhan baan rabnaa inaan maanta ku wareejino.
نحن اليوم إن شاء الله في برنامج دعم القطاع الصحي في أرض الصومال، وإن شاء الله هذا برنامج من عدة برامج أخرى إن شاء الله. بدينا بهالمشروع اللي هو بالبرنامج اليوم تسليم مستشفى هرقيزة الكبير أجهزة ومعدات طبية، وإن شاء الله بإذن الله تعالى في برامج أخرى لاحقة سيتم عنها الإعلان لاحقا إن شاء الله.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadallo iskugu jira mahadnaq ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan saaka waxay inoo tahay farxad. Waxa ay Bisha Cas ee Imaaraadku ay inagu wareejinaysaa maanta qalab aada u tiro badan oo runtii ah qalab badan oo muhiima oo xagga cusbitaalka iyo caafimaadka u muhiima. Qalabkaasi wuxuu isugu jiraa qalabka khaas ahaan casri ah oo ah qalabka indhaha, oo markaa qalabkii lagu baadhayey, qalabkii wax lagu eegayay oo dhan, oo markaa indhaha oo dhammaystiran. Waxaa ku jira qalab kale oo kala duwan oo ah qalabka cusbitaalka, oo ah qalabka wax lagu baadho sida maaragtay ultrasoundka iyo qalab kaloo badan. Waxaa ku jira qalabka dumarka iyo umulaha oo maaragtay isna ka tirsan qalab badan oo maaragtay ama furniture ah ama sariirihii lagu umulayay ah oo iyaguna tiro badan.
Marka hore waxaa noo sharafa inaynu halkan kaga guddoonno alaab qaaliya oo qiimo leh oo aynu Imaaraadka Carabta ka helay Hilaal Axmarkooda ama Bisha Cas. Maaha markii ugu horreysay wax tartay wasaaradda caafimaadka, siday sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, wax badan oo hore ayay nagu tareen. Waxaan rajaynaya inaanay tii ugu dambeysay noqon, inay halkaa kasii wadaan sidaa u ballan qaadeen in goobaha kale ee caafimaad ee ay weliba gaar ahaan gobollada fog iyada inay naga caawisaan cusbitaalada iyo goobaha kale ama MCH-yada ama health centerada. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Hilaal Alaxmar, Imaaraat Alcarabiya.
Deeqdan oo qura ma aha deeqahay soo gaadhsiiso hay-adda Bisha Cas ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta Somaliland, waxay hore u soo gaadhsiisay deeqo noocan oo kale ah. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan maalmihii ugu dambeeyey ay halkan ku lahaayeen mid ka mid a beelaha dega gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee kasoo jeeda beeshan ayaa waxa ay kaga tashanayeen aayaha iyo masiirka beeshan oo ay degaan gobolada dalka Soomaaliya. Sida uu ku faahfaahinayo warkan waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonnada, cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalka, waxa ay kaga hadleen wadajirka iyo xiriirka beeshan. Qaar ka mid ah xubnaha ka qayb galay kulanka ayaa tallaabo muhiim ah ku tilmaamay qabsoomidda kulankan looga tashanayay aayaha beeshan.
Ha la xasuusnaado, waxaa la yidhi bani aadamka waxaa ugu daran abaalka dhac ayaa ugu daran. Qofka dagaal wax kama dhibo, laakiin abaalka dhac ayaa maaragtay ugu liita. Dhallinyarada meeshaasna soo gaarsiisay xasuusteeda waan haynaynaa. Waxaan mar kale salaamayaa jaaliyadda dibadda, walaalaha dibadda, gabdho iyo wiilal iyo odayaal, walaalaha dibadda jira oo sidaas hadda noola socda, sidaana noo soo taageeray oo ayaga laftooda wakhtigooda waxdheefkooda ku bixiyey in beeshaani maanta halkan soo gaarto. Ayagana waa u mahad celinaynaa, waana salaamaynaa.
Waxaan kaloo maanta oo ku faraxsannahay dadkaan meesha isugu yimid, gabdhaha iyo walaalaheen iyo salaadiinta iyo dadka odayaasha, dadka meeshaas isugu yimid, in oo maaragtay oo cid soo qasabtay ay jirin, oo nin walba oo maskaxdiisa asigoo raalli ka u yimid, qof walbana wuxuu raadinaya midnimada Sacdiloobiyo.
Dadka hadda doonaya inayna goobagoobeeyaan oo ay mooro nagu soo xirtaan, wakhtigii isgoobagoobeynta iyo istaraatiijiyadaas waa fashilantay, waa fashil. Waxaan rabnaa istaraatiijiyo ku dhisan cod iyo doorasho, istaraatiijiyo ku dhisan muxuu qofku ku qanacsan Istaraatiijiyada yeeriska waa diidnay, war waa diidnay la dhaha.
Tusaale ah inaan nahay lix nin. Lixdaas nin micnaheedu waxa waaye inaan nahay lix qabiil. Lixdaas qabiil, qabiil la yidhaahdo oo yaraanka ah Rooble Sacdi, bannaanka isdhigay. Waxay yeesheen suldaan. Suldaankoodu maanta wuxuu ka qayb galayaa isagoo Sacdi matali karaa shirarka waaweyn ee salaadiinta Soomaaliyeed ay isugu timaado. Waxaan ugu baaqayaa shanta soo hartay muddo bil ah in ay ku soo sameeyaan suldaan ka madax bannaan siyaasad iyo nintoosi iyo qabyaalad hoose iyo muxuu ahay wixii annagana baabi'iyey. Ma fahmaysaa? Waxaan rabnaa muddo bil ah. Waa bisha maanta waxay maraysaa, aan u malaynayaa 11, 11-ka bisha Febraayo waxaan isugu imaanaynaa innagoo wadana si madax bannaan suldaan uu qabiil walba leeyahay, uu dhexdiisa munaaqasho uu ka soo sameeyey, uu la soo shirtegi doono. Ninkaasaana matalaya ayagoo dhahaya. Waxaan rabnaa suldaankii guud ee sharafta lahaa ee Sacdi ee muxuu ahaa horkici lahaa ee aan ka dambeyn lahayn inaan markaana dhisno. Shirkan maanta aan isugu nimid micnihiisa ugu weyn waxay tahay inaan mandate-ka isa siino oo ah muddo bil ah shanta lafood oo kale inay soo samaysato suldaan, ugaas, wabar, malaaq, qof walba siduu u yaqaano.
Waayo, qabiil wuxuu ku midoobaa waa laba shay. Wuxuu ku midoobaa qaaraanka iyo diyadu inay ka dhexayso.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegaya in halkaas lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay xaaladda guud ee deegaanada Somaliland. Waryahayaga Xamse Cilmi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay lagu soo bandhigay munaasabad loogu magacdaray Halnadhe oo soo qabanqaabiyey abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees, waxaana looga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay abwaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay daarayd abwaan Abees. Dhinaca kaleyana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madashaasi oo dhammaantood taageeray abwaanku dareenka sugaaneed ee uu ku cabiray xaaladda guud ee dalka.
Gabaygan wuxuu ka hadlayaa xaaladda dalka. Xaaladda dalkana uga hadli maayo si xun oo fool xun amaba halabuurka qaarkii ay uga hadli jireen ee xinjira bajaajka ahaa. Anigoo dowladda ixtiraamaya, madaxweynaha ixtiraamaya, haddana waxaan xaqa u leeyahay aragtidayda inaan ku gudbiyo si sharaf leh, qurux badan. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Hirgal. Hirgal wuxuu ka hadlayaa saddex qodob. Kow, wuxuu la hadlayaa shacabka, wuu tirtirsiyayaa shacabka, wuu canaananayaa, wuu dhiirigelinayaa. Waxa uu u sheegayaa in shacabku yihiin furaha, iyaguna wax bedeli karaan. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa dowladda maanta joogta. Dowladda maanta joogta laba saddex qodob oo dhaliila ayaa gabayga ugu jira, talada ugu jirtaase ka badan. Waxaa maanta anu dowladda ku dhaliilayaa waxa la yidhaahdo midnimada. Marka runta laga hadlayo, maanta reer Somaliland ma midaysna. Been baa la sheegaya. Run haddii la doonayo, lama midaysna. Waxa sababaha la midayso waxaa ka mid a doorasho xun oo hab qabiil loo galay oo fool xun baa jirtay. Ilaa iminkana madaxweynuhu ama dowladdu tallaabo ay arrinkaasi dadkaasi walaalaha ee wada degan ay isugu soo jiidaysa aanay ilaa imika la samayn. Halna waa mas-uulada sare fuulay heegada dowladnimo habkii lagu ogaa haybad lagu dhaafo. Hahadkii aan lahaa haykalkii dumay, isaguna hareer buu ka maray hilinkii toosnaa. Omas iyo haraad buu dhex furay geedigii hibal, omas iyo haraad buu dhex furay geedigii hebel. Hirad doog la hawd iyo calaan loo horseed galo, gadaal guur hayaankii socdaal horena loo diid halkii laga boqolu mar kale heryada dhig. Hirdankiyo walaalahan isdilay sooshan lagu hoobtay, dabkaa horey raggii damin lahaa way hagranayaane, iyaba waa halbowlaha jidhkiyo haliyaheennii iyo wixii kaga habboonaa marnaba dowladdaan hidine hanti aadahayn iyo adduun loogu gacan haadso gurmad hawiga iyo lawaa hirashadeedii.
Abwaankana aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Xaaladda uu ka hadlay waa xaalad maxaa hayday Dareen taagan weeyaan.
Aynu madaxdeena ugu gargaarno, xaqa ugu gargaarno, yaynaan qof walowba ha iska soconin marka wax kugu dhacaan. Fight back, sharci ku dagaalan, isa soo taag, waanu kuu hiilinayna annaguna haddaad xaq leedahay, haddaad xaq lahayna waan ku qabanayna.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Xarumaha danta guud ee ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka ee dowladda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir uu si weyn kaga dhex muuqdaa, iyadoo barnaamijka isxilqaamna laga qayb qaadanayo. Maktabadda Qaranka ayaa ka mid ah meelaha maanta laga hirgeliyey barnaamijkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Halkan waa dhismaha Maktabadda Qaranka. Waxaa si dardar leh ugu bilowday ololaha isxilqaam oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu dhisto xarumihii danta guud ee ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay wixii ka dambeeyey 1991-kii. Waaxda nadaafadda gobolka Banaadir ayaa howlgal nadaafadeed oo ay qayb kaga noqonayso ololaha isxilqaam ka bilowday xaruntan Maktabadda Qaranka. Agaasimaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha nadaafadeed oo ay halkan ka bilaabeen.
Aniga bacdamaa aan wakiilka ahaa, aan wakiilkaaga ahaa howshan halkan ka socoto iyo kuwa maalmaha soo socdaba maaragta halkan ka socon doona, waxaan rajaynayaa, mudane guddoomiye, intaan iyo in ka fiicanba inaan qaban doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir howlahaasi nadaafadeed ugu mahadceliyey agaasimaha Maktabadda Qaranka, Maxamed Shiil.
Waa maalintii ugu horraysay ee uu bilaabmo mashruucii Isxilqaan ee dib loogu dhisahayey Maktabadda Qaranka. Waxaa aad iyo aad mataqaanaa aan ugu faraxsannahay in waaxda nadaafadda maanta ay si fiican oo howlkarnimo ah, wadaninimo ah, Soomaalinimo ah ay mashruuca Isxilqaan uga qayb qaateen maanta. Mashruuca Isxilqaan wax kale ma aha. Falsafaddiisa ugu weyn waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed la tuso inay wax qabsan karaan, iyagoon hay'ad gacanta u horsan, iyagoon hay'ad gacanta weydiisan, inay wax qabsan karaan, karti leeyihiin, yeelan karaana la tuso.
Jawaahir Maxamed Jaamac Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud.
Rabta in maktabadii loo dhagax dhigo, haddana raba inay guryaha ku jiraan, fariinaan u diraynaa. Waxaan rabnaa qof kasta oo bini aadana, waxaa naafo ah midka qabyaaladda ku shaqaynaya, waxaa naafo ah midka qalbiga ka dhintay, waxaa naafo ah midka weli ku nool dhiigga qabiilka iyo qabyaaladda. Waa laga guuray. Dhallinyaro, idinkaa iskale maktabadda, idinkay future idin tahay. Annagana ka haween ahaan waa soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu ahamiyad gaara u leeyahay ololaha isxilqaam ee dib loogu dhisayo xarumihii danta guud ee burburay.
Gobolka Banaadir oo dhan oo ah 17-da degmo iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya oo maalinba maalin ee soo gelaysa degmo, ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, ururka haweenweynaha gobolka Banaadir, intaba maalinaan soo gelaynaa. Waxaan diyaarna u nahay maanta la joogo hadda ee maktabadda qaranka ee bilaabatay hoosheeda. Waxaan ka shaqaynaynaa tiyaatarka maanta, waa ka shaqaynaynaa madxafka qaranka, waa ka shaqaynaynaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa sumcad iyo sharaf iyo karaamo noo ah gobolkii Banaadir oo dib u dhiskeeda dib u bilowday, oo ah xarumihii dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku shaqay lahayd, loogu shaqay lahaa shacabka Soomaaliyeed, inay tahay hooyada dalka Muqdisho. Aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Okey. Haddii aan ku laabto wararkii Hargeysana, wararka Hargeysa laga helayo waxay sheegayaan in xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ay ka qayb galeen xaflad abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey shaqaalaha shirkadda daabacadda Sagaljet. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa ka soo waramay Hargeysa.
Munaasibadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo shaqaalaha ugu wanaagsan shirkadda daabacadda ee Sagaljet ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, aqoon-yahano, mulkiilayaasha shirkadda Sagaljet iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet iyo shaqaalaha shirkadda daabacadda ee Sagaljet. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf Aar, iyo mid ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda Sagaljet, Cabdiraxmaan Cali Xirse.
Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafi ah inaan idinku soo dhoweeyo islamarkaana aan si rasmiya idinku furo Munaasibadda xaflad sanadeedka shaqaalaha ee 2018, waxaynu xusaynaa waa 2018-kii, taasoo aynu sanad walba xilligan shaqaalaha shirkadda ee dhammaan laamaha gobollada iyo waddamada jaarka waxay isugu yimaadaan kulan ujeeddadiisu tahay inay u dabaaldegaan horumarka iyo guulihii isdaba joogga ahaa ay xaqiijiyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Inaan idiin mahadnaqo, haddii maanta aan shaqaalahaasi jirin halkaa maynaan gaadhnin oo levelkaa maanta aynu higsanayno maynaan soo gaadhnin. Si kale haddaan u dhigo oo aan dhinac kale ka eego, dee waxaan leeyahay haddaynaan nabadgelyo iyo istiqraar iyo ammaan haysaninna sidan umaynaan shaqaysaneen, iyoynaan roolkii dowladda meesha ka saarin.
Wax iyaguna geestooda halkaasi hadala ka jeediyey xubnihii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo iskugu jiray wasiiro, aqoon-yahano iyo la taliyayaal.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad weynay ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Munaasabaddan waxay ka mid tahay waxyaabaha Somaliland noo ah dhoolatus.
Qofka kaa maqal wanaagsan maalin ma gaadhid. Hadduu maanta haysto kaashka, maantuu dalbanayaa wuxuu doono. Qofka kaa shaqaalo wanaagsanna sanad ma gaadhid. Oo waxay Soomaalidu tidhaahdaa, qofka Ilaahay xoolo la damco dadkeedu siiya. Qofka kaa istiraatiijiyad wanaagsanna weligaa ma gaadhid. Waa sababta shirkadda Sagaljet ay uga murbaxday ama uga duwanaatay shirkadihii kale ee lafac ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Sagaljet oo runtii muujiyey wax wada lahaansho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ama shareholderska shirkadda Sagaljet. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan ku ammaanayaa shirkadda Sagaljet inay tiknolojiyadda caalamka la jaan qaaday oo aan ka dalban karo anigoo Ceerigaabo jooga waxa aan u baahanahay by telephone, isla ilbiriqsiyo adeegaasi uu isoo gaadhayo. Dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Sagal ayaan ku ammaanayaa, waanaan uga mahad celinaya.
Waxaanay ku hambaliyeeyeen shirkadda Sagaljet siday mar walba uga warhayso shaqaalaheega. Shirkadda Sagaljet ayaa ah shirkadaha ka shaqeeya dhinaca daabacaadda ee ugu casrisan Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadka teramka koowaad ee dugsiyada deegaanada gobolkaasi. Mukhtaar Caateeye Jaamac ayaa warkan noo soo diray.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u soo xidhay imtixaamaadka teeramka koowaad ee guud ahaan dugsiyada gobolka Awdal ee sana dugsiyeedka 2018-2019. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciyo, oo weeliyo madaxa kormeerka gobolada galbeedka Somaliland Maxamed Xasan Deri, ayaa maanta haddaba si rasmiya u soo kormeeray dhammaadka imtixaamaadkaasi oo si habsamiya uga socday gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray imtixaamaadkaasi muddadii uu socday maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Axmed Salaan, waxaanu sheegay:
Waxaa noo sharafa inuu si nabada noogu dhammaaday imtixaankii. Waxaana gelaynaa maanta oo ay bishu tahay 12 fasax. Waxaana ku soo noqon doonaa, haddii la idhaahdo, bisha labaad 1deeda, sida ballantu ay 15 cisho ayaa fasaxa. Waxaan awal ku qaadi jirnay imtixaanada inaan ku qorno sabuuradda, laakiin waxaan horumar ka gaadhnay inaan bedelay laba sistamba. Sistamkii sabuuradda madow ee lagu qori jiray tamaashiirta waan bedelay. Waxaan ku qoraa sabuuradda caddeyd, qalina waan isticmaalnaa, taasoo noo fududeeya guddoomiyuhu awnana kaba hadiya jeer qalimaanta iyo khadkooda.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Deri oo ah madaxa kormeerka gobolada galbeedka Somaliland, waxaanu ka dhawaajiyey.
Saaka waxaan kormeer ku soo marnay qaar ka mida dugsiyada magaala madaxa gobolka Awdal ee Boorama, qaar public-ga iyo qaar private-daba. Iminka hadda waxaan taagannahay dugsi public-ga oo hoose dhexa oo la yidhaahdo Sheekh Axmed Salaan. Waxaan aad iyo aad maxay ahayday uga mabsuuday sida ardayda uga shaqaynaysa imtixaanka, oo maxay ahayday markii ugu horreysay oo ah inay waraaqaha loo soo rogo ardayda. Kolkii hore waxa loogu qori jiray sabuuradda.
Waan sanadkan bilownay, sanadka dambe ama sanadka dambe haddii Eebba yidhahdo waxaan ku tala jirnaa inaan yar badino imtixaanka. Iminka imtixaanku intiisa badan 2 page, 3 page, 4 waxaase ka kooban yihiin, inaan yar badino waan ilaa 10 page sida standardka lagu soo xafiiska imtixaanaadka ku soo sameeya baan ku dabaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Iye, oo ka warramay qaabka imtixaamaadka sanadkani loo qaaday.
Waxaa alxamdulilaah inaanu maanta joogno. Waxaanu subax walba soo kormeerinay imtixaanku qaabka u dhacayo iskuullada. Waxaanu soo marnay iskuullada, ama dugsigu gaar ahaado ama dugsiga dowladda ahaadee, labadaba. Halkanaan joognaa waa dugsigii Sheekh Axmed Salaan hoose dhexe, oo imtixaanka maanta ay gebagabow noqonayso dugsiyada hoose dhexe. Waxaad arkaysaan, awal waxaa la isticmaali jiray inaad sabuuradda ardayga wax loogu qoro, taasoo maamulayaasha dhib badan waxay ka haysatay inaad sabuuradii laba shayba dhib ahayd, in ardayga inta loogu qorayo laga ilaaliyo inuu daaqadda ka soo arkay imtixaankii oo xaggii qishka ku fududaynaysay, iyo inay sabuuraddu wada qaadi weydo manhajkii ardayga semesterkaa loo dhameeyey, teeramkaa ay wada dhammaystirnaan wada su'aaluhu wada gaari waayaan. Laakiin tan waxay fududaysay in imtixaanka la daabacay, waxay kor u qaadaysaa tayadii waxbarashada ardayga, manhajkii loogu talagalay inaan dhammaan la wada gaadhsiin karo. Waxaan dhammaan uga faa'iidaysan lahaa macallimiinta ama gobolka Awdal, gaar ahaan bahda waxbarashada, in 15-ka, 16-ka bisha inoo bilaabmayo fasaxii, lana soo noqon doono 1-da bisha, oo 1-da bisha Jimca ay tahay, laakiin 2-da bisha dugsiyadu inoo furmayaan, marka laga reebo dugsiyada xeebaha oo iyagu fasaxanan lahayn oo sideedu markaa uu socon doono sana dugsiyeedku xidhiidh ahaan doono. Marka hore way naga dambeeyeen, hadhowna imtixaanka way naga horgalayaan, sababtoo ah kalaimadka iyo cimilada ayaana sahlayn.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Balse markaan qaybtii ugu dambeysay warkeenna iyo weliba warka dibadda. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey natiijada doorashada kuraasta baarlamaanka waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee dalka Congo. Natiijada rasmiga ah ee doorashada baarlamaaniga ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa la shaaciyey, waxaana inta badan kuraasta ku guulaystay xisbiga xulafada la ah madaxweynaha xukunka kasii degaya ee Joseph Kabila. Codbixinta madaxtinimada ayaa ahayd mid lagu murmay, waxaana musharaxa mucaaradka ah ee Felix Tshisekedi uu sheegay in uu ku guulaystay doorashada ka dhacday dalkaasi, balse musharaxa kale ee Martin Fayulu waxa uu dhankiisa sheegay inuu isagana guulaystay, islamarkaana uu maxkamad aadi doono. Madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Joseph Kabila ayaa ka degaya xilka, laakiin isbahaysigu hogaaminayo Kabila ayaa ku guulaystay aqlabiyadda kuraasta baarlamanka. Sidaasi awgeedna isaga iyo xulufadiisa weli qayb weyn ayay ka qaadan doonaan awoodda dalkaasi. Tani waxay keeni doontaa inay aada u niyad jabaan malaayiin qof ee rajeynaya in doorashada ay u horsaydo isbeddel badan oo dalka ka hirgela. Waxaana su'aal mudan waxa uu noqonayo doorka madaxweyne Joseph Kabila ee natiijada doorashada baarlamaaniga waddankaasi. Madaxweynaha xiga ayaa waxaa la gudboon inuu la shaqeeyo xisbiyada siyaasadeed ee hadda jira, kuwaasoo lagu eedeeyey wax isdabamarin, halka laga doonayo in ay wax ka bedelaan nolosha dadka ku nool waddankaasi. Weli waxaa jira walaac in khilaafka ka taagan codbixinta madaxweynaha ay ka dhalan karaan rabshado. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Martin Fayulu ayaa lagu wadaa in maxkamad uu geeyo dacwad ka dhana natiijada doorashada, isagoo aaminsan in lagu shubtay doorashadaasi. Ciidamada ammaanka ayaa laga daadgureeyey meel u dhow halka uu degan yahay Martin. Waxa uu ku adkeysanayaa inuu ku guulaystay doorashada bishii hore, isagoo codsaday in si caadi ah loo xisaabiyo codadka. Balse guddiga doorashada ayaa Felix Tshisekedi waxa ay ku dhawaaqeen inuu guulaystay Fayulu, waxaana ay ku eedeynayaan Tshisekedi inuu heshiis awood qaybsi ah la galay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Joseph Kabila. Warkii caalamka oo aad kala socotay telefishinka Universal xaruntiisa magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho, oo aan idiinla socodsiinaya anigoo ah Cumar Maxamed Somane, waa naga intaa. Taariikhda waxay ku astaysan tahay 12-ka bisha Janaayo sanadka 2019. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, intaan ku kulmi doono war midkan ka xiiso badan, waa bahda telefishinka Universal oo idinku dhaafaysa sidaa iyo nooli kulanti dambe oo xiiso leh.